Trossard iyo Martinelli markaad daawatid, Madueke haddii oo garabka la keenayo meeshaan Eze oo times leedahay.
Kaana inaa sii
Wallahi labada markaad daawada ana xasliya Madueke waa ka fiicanba. Fiir, Trossard iyo waxay baahan yihiin Martinelli in la isku cajiibo, hal qof laga soo saaro labadooda. Dhanka Arsenal marka u fiirisid, Arsenal suuqeedii hadda waxa waaye Eze keliya aa la filaa in lagu soo dari doono, oo waxay u badan tahay hadda xoogga inay waxay saarayaan iibinta xidigaha inay iibiyaan. Iyo maxaa kaaga baxay suuqooda iyo pre-seasonka, kulamadii pre-seasonka ciyaareen?
Wallahi pre-seasonka kulankii Tottenham laga badiya amalena, wixii kale waa badiyay kulanka Tottenham, laakiinse bandhig fiican ma ahayn oo ciyaar iska liidatay ahayd, oo waxyaabihii sanadka hore arkeen oo kale le aa weli meesha ka muuqdeen. Haddii mar koox ay difaac gasho oo boxka ay buuxsamaan, Arsenal see ku furin lahayd oo kale weli dhibaataa ka taagneed. Magaciisii Gyökeres wax badan ma ciyaar ciyaarta, waa tii marka dambe bedel kusoo galay, xitaa afar mar banooni ma taabanaa umaleynaa, banooni badan oo la gaarsiiyey malaha. Ninkaana waxyaabaha oo fashil inuu noqda xitaa sababi karo waxaa kamid ah in serviceka uu ku yaraado. Haddii mar banooni uu gaari waayo, impact full oo impact uu samayn doono ma jiri doonto. Marka dhibaatadaas weli way taagan tahay. Sidee lagu xalin doonaa? Waa marka meesha Arsenal laga rabo inay xalka keento. Arteta ilaa iyo labadii sano u dambeysaba hal weji uu ku taagan yahay oo inuu fullbackiska overlap badan aysan sameynin, nimankan garbaha inay garbaha ku dhegnaadaan, inaysan gadaashood qof aysan marin, ayaga un laga rabo inay hal nin laba nin kasoo tagaan, kadib wax ay sameeyaan. Number eight iyo number eight, double eightska inay boxka ay soo buuxiyaan, inkastoo mararka qaar inta badan ninkan Odegaard u dambeeyo oo Rice le uu boxka soo aadayo. Yani numbers waxaa umalaysaa boxka aan kusoo aadayn inuu yar yahay micnaha. Saka gees taagan iyo Martinelli gees taagan, waxaa soo labeeyaan box waxa ku jiro waaba hal qof iyo Rice oo gala ka imaanayo. Marka qiyaasu badan ma jiro micnaha. Haddii banooni soo dhex dhigay xitaa kooxda kale inay nooga badan tahay umaleysaa oo Eze banooni iska soo bixin karaan. Yarkana marka Eze oo kaleeto imaado, dadka banooni furfuri karo waayo oo taan fiican samayn karo, banooni inuu qofka korjeesto, inuu qof banooni through pass siiyo, inuu banaanka banooniyaha ka toogto, cag badan oo la wareejinayo wuu yaqaanaa. Laakiinse markuu imaado laftigiisa isaga xataa intoo ka ciyaari doona. Hadda balance waxaa ka sheekeynayni oo Liverpool ka sheekeynayni, hadda Eze hadduu imaado garab toos ah oo hadda sida Martinelli oo kale garab toos ma ciyaari karo. Lambar 10-na I don't know meeshuu geli doono because of Rice iyo Odegaard. Macalinku waa aaminsan yahay Odegaard kabtankiisa waaye, inkastoo hadda xilciyaareedka hore waqti fiican usan qaadanin, haddana ii muuqata aniga in Arteta uu Odegaard bench geli doono. Marka Eze laftigiisa hadduu imaado, yani waxaa muu noqon doonaa rotation muu noqon doonaa oo mararka qaar lagu bedelo Odegaard iyo qof garabkan asaga uu iska cayrisado mararka kale. Magaciisa xitaa Madueke waa joogaa laftigiisa, isaga intuu geli doonaa. Martinelli waa joogaa, Havertz dhinaa doono. Yani dad badanaa boos u baahnaana in la ciyaarsiiyo. Marka waxay noqonaysaa dadka qaarna inay ku qanacaan inay squad players noqdaan oo shaqadooda ay noqoto inay bedel ciyaar kusoo galaan iyo koobabka yarka inay ciyaaraan oo kale, dadka qaarna inay main players ay noqdaan. Marka main playerska maka mid noqon doonaa Eze? Hadduu kamid noqonayani intuu ciyaaraya micnaha?
Weli hadda saxaafadda o dhan qof walba hadda so far waxay leeyihiin Eze garab looma soo waday, number 10 loo soo wadaa. Marka ma Arteta ma waxoogaa Odegaard ma ka tala baxay, ma wax baa arkay? Because of ilaa hadda qof walba, ama David Ornstein ha noqda bench, because qof walba wuxuu leeyahay Eze number 10 loo soo wadaa booska oo khadka dhexa ah.
Dee lambar 10 la soo wado, marka micnaheedu waxaa waaye un labadaa nin number eight-ka ah mid inuu cuno ama in la cuno, Rice la cuno ama Odegaard la cuno, yaa baxaya marka?
Horta Rice ma u malaynayo inuu baxayo. Haddii ku baxayo Odegaard la noqon doonaa.
Ha, ninkaan Odegaard uu aaminsan yahay, kabtankiisa waaye, macalinka kooxda garoonka ku jira asaga waaye, saan waaye uu kuleeyahay. Xataa inuu bedelo xitaa ma ogola. Hadda koox ciyaarta Tottenham ayadoo Arsenal iska eber iska ahayd, haddana Odegaard ciyaarta intuu dhamaystay micnaha xitaa ciyaar oo friendly xitaa inuu bedelo ma jeclo ninka Odegaard. Marka I don't see micnaha si oo Eze line up ku noqon doono oo Odegaard bench tas uu noqon doono.
Ha, Eze hadda haddana dhibaatada kale jirto, Eze xitaa haddii uu dheelayo Rice in dhankaas kale la geeyo, Eze tobankiisa wuxuu jecel yahay dhankan oo meesha Rice
Inuu intaa ka ciyaaro, yes. Haddana xitaa change oo tactics in la sameeyo u baahnaan doontaa, si maadaama ninkan hadduu garab ciyaaraya inuu gudaha usoo gal rabo, in la helo fullback oo weerar soo qaado. Fullback weerarka Arsenal oo dhinacaan ka imaaday, xagga midigto ka imaadaa. Skelly difaac oo dhexda soo galayo inta badan ciyaaraya. Haddii xitaa la dhaho Skelly weerar qaad ee garab ku dhig, xitaa dadka boodiis kusoo baxaya meeshaas maaha, cross fiican ma soo qaadi karo, weerarkiisa ma fiicno.
The only way marka oo Eze hadduu imaado ku shaqeyn karo waxaa waaye in Calafiori Arsenal line up ay ka dhigto oo asaga lambar 10 u ciyaaro, kadibna uu noqdo asaga difaaca weerarka sameynayo oo overlapka xag taagan. Taas laftigii ayadana waxay dhibaato ku keenaysaa yani dadkii dambeyn jiray oo 3-2-dii ay ku taagnaayeen ama 2-3-dii Arsenal oo rest defensiga ahaa, ayadana meesha ka baxay micnaha, maadaama markuu Skelly dhexda soo galo 3-2 camal ay ku taagnaan jireen, shan laboon difaaca Arsenal mar walba aysan jirtay. Haddii marka la helo fullback weerartamaayo, rest defensiga wuxuu noqonayaa marka 2-2 camal. Artetan waxaa waaye, saa ogtahay, in inta badan aad ahamiyad u saaro in kooxdiisa ay jaanisyo badan aan u helin inuu jecel yahay. Marka so many things are Arsenal changes u baahan micnaha, waana the right changes loo baahan yahay because of this thing is not working micnaha, ma shaqeynayso.
Niyo Arteta, laakiin maxay tahay wixii loo ku celinaya? Isbeddel ma sameynayo. Hadda xitaa inta Arsenal daawanaya hal kulan ma arkin Odegaard oo LCM kusoo bilaabanaya, Rice oo RCM ka la geenaya. Isbedelana noocaas xitaa in marka qaarkii markaa logic isticmaashid, Rice aa fiican ba dhanka in la geeyo Saka, maadaama Saka uu jecel yahay inuu haysto kale. Ninkan maanta dhan oo run u sameyn lahaa sida hadda Szoboszlai iyo Salah uu sameeyo kale, Odegaard dhankan kale la keeni lahaa, maadaama Martinelli u baahan yahay qof banooni la ciyaaray waxaasoo kale. Xitaa hal mar xitaa isbeddel cusub xitaa inuusan tijaabinayn, maxaa is leedahay, maxaa ku sababay?
Yani waa hadda waxaan ku dhahay 2 sano miyaa mise sanadkii lasoo dhaafay khaasatanba wax micnaha oo dhadhan xitaa ma lahayn Arsenal micnaha. Waa yani the same set up le maanta dhan, sida og tahay loo soo galaya line up sii taqaanaa, qaabkii ciyaari doonaa taqaanaa. Odegaard xagga ku taagan yahay, inta Rice joogo, Martina garabkan ku dhagaa, Saka xagga ku dhagaa, Havertz af kor joogo, 3-2 igaal taagan yihiin. The same thing micnaha. Intaysan ciyaarta bilaabanin aan sii sabrin kartaa baqaabka Arsenal ciyaarayso. Banooniinta la soo qaada Saka, Odegaard soo siina, Odegaard dhexda soo fura, haddana garabka Martina la geynaa, waa la soo celinaa, haddana dhinacan Saka la geynaa. Waxaan ku dhihi lahaa barnaamijkaan ku ciyaarnaa micnaha saas.
Saka iska noqoto.
Marka u dambeysa cross la soo dhex dhigaa boxka, kooxda iska soo bixinay ama waxaa leeyahay meesha jaarka sameynayna. The only thing micnaha.
Darbooyin xitaa banaanka kama tuurno oo
Darbooyinka taa yar yihiin. Waxaa dhibka ku qabno haddii ay bilaabuna sheegayna runners ma aragta boxka lagu sameynayo. Arsenal waxaa waaye so many few players runners sameeyo. Hadda ninkan namanaanka ciyaarayo waxaa soo laba yeelay magaciisa Rice soo sameey. Qof kale box soo gelaysa ma arkaysid macnaha. So marka afar nin, shan nin koox boxiga taagan yahay, laba nin hadday soo dhex gasho, wax micnaha farqi aa samayn karta. Xitaa ninka oo far right ka taagan hadduu booni haysto, ninka garabka kale xitaa masoo dhow xitaa intan waxaa kaliya waxaas bila hore markii Arsenal 2023 markii ahaayeen garbaha geesaska intay soo galaan gudaha, markii banaanka lasoo dhigay inta xagga imaada ku taabanaya intasaan. Hadda ninkii boolo soo dhigayo geeskii weli taagan yahay, ma imaaninba.
Hadda waxaa laleeyahay isbeddel tactical sameynaya ooga more direct football si Gyökeres maxaa dhaha kubadiisa oo maxaa la Arsenal loogu waxeeyo. Maxaa is leedahay barnaamijkaas oo kale waqti inoo qaato ma laga yaabo?
Waaba ku qasban yahaba haddii usan isbeddel usan sameynin oo more runs la sameynin, more chaos la sameynin, more maxaa leeyahay forward passes, risk passes aan la sameynin, Gyökeres fashil Arsenal ku noqonaaba because of banoonigiisa iyo awoodiisa inta badan waxay ku dhisan tahay banooni space aynuu helo. The more space uu helo maxaa waaye the more Oo saameyn u yeeshto ninkan Gyökeres ah.
Halis sameyn.
Dhibkan saan ugu jiro uu adkaanaysaa micnaha inuu xasmeeyo. Weliba marka u fiirisa hadda inuu keligiis yahay saan kuu sheegaya oo hal qof soo labeenayo le Rice le soo labeenayo bis. Marka box dhan oo shan qof taagan tahay, laba qof oo weliba ninkan gaalka imaanaya uu yahay kaligaa, waa lagu baashaalaa Premier League. Banooniga kaa soo baxay intaa qabanaysid, jeesanaysid, controleysid iyo meesha malas fiirsanayo hoosta la iskaga jiraa. Waxaas marka waxaa looga fogan karaa risky passeska inaan badino, forward passeska inaan badino, inaa macnaha kooxda kale xitaa aan siino banooniga xitaa marka kale xitaa banooni markaa qalatid moogtahay kooxda kale waxay isku dayay inay soo baxday kusoo weerarto, space aa furmaayo, chaos aa dhacay, ciyaartu way furaan og. Arsenal banoonigeeda wuxuu furmayn waxay tahay baaskii maba la qaadanaya riski. Banooni ka imaanaa Saka, Odegaard dhexdaa loo soo celinaa, xaggaa la geenaa, haddana waa la soo celinaa, saa maanta ku socdaa. Kooxda iskaa fiirsanaya waa iska taagan tahay bo.
U-shape,
They don't need to move micnaha, inay move sameeyaan mu baahna, adiga ku fiirsanayaan. Halkii mar cross soo qaadidne madax waarayaa soo bixinaalay.
Ama isbeddel in uu manaha yimaado oo banooniyada xoogaa.
Shocking waa micnaha. Hadda Arsenal last season kooxda 17aad mi ama 17aad ahayd oo banooni progression central midfield ka sameeyay, dhexdan banooni laga soo baaso oo Sababta maxay ahayd micnaha?
Maba isticmaalin.
Banoonigina saana u socdaa, garabkaa laga keena, garabkaas kaloo aadaya, waa la soo celinaa saan saan saan. Banooni vertical passes ma jiro.
Bilah markaa soo sameyno oo caloosha lasoo gaaro geesla la wadaale.
Geeskaa la wadaa, geeskaa la wadaa bis. Hore banooni mu soconayo. Meesha halista laga sameeyana banooniga waa taqaanaa, waa ukuntaan horteeda. Haddaa banooni inta aad jaaniska sameynayso waxay u dhigmataa afar ujibaar jaaniska sameynayso geeska.
Laakiin dhibaataa jirta, laakiin labada nin hadda meeshan dheelaayo, maxaa la Odegaard iyo Rice, labadooda half space kuma fiicna. Marka taas xitaa caqabad ma noqon karto?
That's why hadda ninkan Eze uu keenayo macnaha oo taanka iyo half space wixii ku fiican. Laakiinse waxay tahay markii inuu go'aan sameeyo labadaa nin mid uu cuno, markaas saasay noqonayla because of labadooda iyo Eze in isla dheelaan. Waxay noqonaya Eze in garab loo dhejiyo shaqadiisa fiicneed oo half space ahna markaas waa dhumaya macnaha. Sida wuxuu noqonayaa hadda Martinelli camal inuu garab iskaga dhegnaado maanta, laba nin saddex nin hor taagnaato, boon iska soo celi, haddana maanta dhan hadda soo sida hadda Arsenal xitaa hadda fiir adi nimanka garbaheen ah ayagoo 1v1 ma arkaysidba, maanta laba nin saddex nin hor taagan, sababtoo qof soo socota ma laha.
Qofka wadaya ma jiro.
Haa, qof wadaayo ma laha. Ninka boon la siiyo waa hortaagan yihiinba, safay ku jiraan inta war inta soo gala horsaan soo socda nimankaan la qaajiye.
No, laakiin tan kale maxay tahay, Odegaard hal mid aan ku dhibsan, Saka Bruno basa Bruno run ma sameynayo macnaha meeshaan.
Ma ordaayo, ma ordaayo, shaqadiisa maaha, stylkiisa maaha, ma ordaayo. Hadduu ordo wuxuu ogyahay dee midigtaan booni ma ku tuuri karo, inuu soo celi lagu khasbaya maanta dhan.
Maya, xitaa haddaa baxda qof aa wadaysaa no.
Marka wadowgaas inay boojo laakiin qata maahan, haddii loo baasay boonigaas waa dhintale micnaha ilan saan midig buu keeni karo inuu soo laabtay le waa tani but that's why hadda u dhahaysay inuu kala bedel ay tahay Rice inta keeno, Odegaard xagga geeyo, haddii boon markay ordaan loo dhigo si bidixdii midigta isla markii boon cross ugu keenaan ma laha. Laakiin hadda magaciisa ninkan oo kale oo Zubimendi forward passeskan iyo line breaking passeskan iyo waxaan khatar uu ku yahay. Markuu saas soo jibiyey lineka oo labada saf dhexdooda booni qof laga dhex siiyo, qofkaas inoo dhamaystiray actionka dhiman leh oo ninkan hor taagan le booniga uu meel turu uu dhex bixiyo ama asiga booni oo dhaqaajiyo, intaas bis le Arsenal haddii qof saas sameeyo, haddii la helo magaciisii Ezega hadduu imaado ama Rice xitaa boonjitaankiisu waa fiican yahay, booniga waa ka dhargayaa ninkan maanta oo dhan inuu laba mar gaal u celiya horteeda ka tahay saas uu soo baasaalay Zubimendi aragti maano maanta waa soo wadaalay booni waa daalay macnaa ilaa ka dhahdeed booniha isoo baasin bis waaye uu gaarsiina waa kugu wadaalay maanta dhan.
Oo kuwa asiga teeda kale asiga ciyaartoyda waxa waaye xitaa ma jecla touch badan idhiib waa ku dhiibaya, ma jecla oo qabto. Waxaa rabaa inuu iska socdo. That's why
Waa geenahaa banooni uu geenaha meeshiisa uu geenahaa maanta dhan baas fiican oo weliba wuxuu baasaa laba nin saddex nin dhexdooda laga dhex baasay oo saddex nin afar nin baaska uu ku dilaayo lineka uu jebiyey. Intaas wixii ka dambeeya markaa jeesatid banooni garab leeyaal aadine nimanka wadnaha ma aragtay saas tooskaas qof u ordo oo banooni haddii u orda xitaa mogta.
Ah, Bruno hadda oo la sheegay directiga hadda oo macnaha Arteta raba asaga hadda waa kusoo baxa, laakiin ninkaa ka shakisanaya waxay tahay Odegaard tambe inuu maamulo lasoo wareegsido waxaas rabaa haddii direct loo bedelo si isku fahmaya si Arteta mise asiga inuu bedelo.
Waxay tahay Odegaard markii lineka lasoo jebiyo oo ninkan oo magaciisii Zubimendi booni lineka oo soo jebiyo Odegaard loo keeno, Odegaard marka through balls horta waa ku fiican yahay, waxyaabaha through balls
May ku fiican yahay, laakiin macnaha ma sameynayo, xoogaa cabsi maa ku jirta, ma aqaan.
Sababta loo sameynayna marka haddeertaana imaada, marka sababta loo sameynaya xitaa movement hore ma jirto horta Arsenal. Horta waxyaabaha dhibaato ka hadda maanta kusha maqana wax soo dhaqaaqaya hal Rice ka jiraan ku dhahay booni qof ma loo baasay hal nin run sameynaya Rice xitaa ninka hal baasoo banaanka noo ciyaar anaga markii booni loo haysto saa kusoo ordaayo adoo ku imaanaa booni siiyo ku leeyahay war booni xaggu orod booni meel aad maya saanoo ku dhaha gacantoo ku taaganaa inta keen ninka hadda Gyökeres marka Arsenal markay soo jiibisa line-ka oo Zubimendi booni la siiyo Odegaard ninkan waa sii ordooyaa.
Oo soo Hadda
On the move waay saan loo ku fiirinaa bisle isla markii wuxuu ku leeyahay waa kana horteeda hamar ii dhig ama gaal iyo wax la ii meel ii wareeji bas. Laba mar saas sameeya marka difaacyada waa degayaan waxay isleeyihiin meeshaan hafaas ma joogo nin ordaya imaadee xaalad hal dejiyo.
Ha, macnaha hadda waxyaabaha oo systemka markuu dhamaaday xiisa ay u hakamata Odegaard wax oo systemka miya waxa mise asaga naftigiisa marka, because xitaa mararka qaarkiis waxaa arkay banoonigo furan oo macnaha baas leh wuxuu jecel yahay inuu otaan oo sameeyo.
Hadda fiiriya taas hadda waxaa go'aan doontaa mataqaanaa ninkan oo magaciisii Gyökeres markuu imaado maadaama runs badan uu sameynayo uusan dadka booni soo aaday uusan ahayn inuu booni baasi kariyo inuu baasi kariyo markaas arkaya adiga.
Ha, markaas macnaha horta asaga quality Quality horta waa ku jira oo maxaa lahay marka u fiirisid.
asiga baasi kara aaminsanahay wax dhaqaaqay inuu la ayaa bis. Through ballska labada ciyaar u dambeysay Premier League I think qof ka badan hadda mas'uulaya malaha.
Seasonka hadda mogaa seasonkii hore waxaa ogaa qofka through ballka ugu badan Premier League bixiyo seasonka hore, laakiin macnaha waxaa ku arkan kubado badan systemka Arteta miya asaga miya ma aqaan, banooniga waxaa iskaysaa la waxaysan qofka si ordi rabo oo kasoo laabanaa midaas. Ani midda kale aan ku nacay xitaa banoonigan oo Saka markuu u baaso oo wuxuu leeyahay Saka labadiina aan iska fasaxayna bas inta aan kaga
Ma ordaya ku dhahay taas koowaad horta saa qalad ku leh maadaama uusan is aaminsaneen inuu baas qaato. Naftiisu aaminsaneen sababta wuxuu ogyahay haddii loo baaso booni meeloo geenaya ma jirto, waa soo dhuminaya. Laakiin tan ah qofka markay ordayso ama qof uu furan oo soo celinayo 100% Arteta sheekadiisa waay. Isagaa wuxuu rabaa in qof kasta booskiisa ay kala tagto, ciyaarta controlkeeda aysan dhumin, kooxdan kale chance ay kugu soo weerartay iyo booni inaa lumisid iyo counter-attack lagu helan uu aaminsan yahay. Waa hadda waxaa kasoo sheekeynayna Arsenal haddii saas ay ku jirto ninkan Gyökeres xataa fashil noqonayo.
Because of chaoska ciyaarta ka dhumaya, spaceka dhumaya. Haddaa mar booni soo celiso kooxda kale, waxay ogolaanaysaa inay booskeeda ku laabato. Booskeeda haddii mar ku laabatana saa ku furto adag tahay. Only players aan arkay aan booni wax furfuri karo Xavi, Iniesta iyo Messi waay. Xavi, Iniesta iyo Messi meeshaa ma joogaan oo booni intay furfuraan block saa unta taagan dadka caaga laga dhigaya micnaha dhag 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 korkooda lagu baasaa.
Ah, ma samayn karin.
Iyo hadda Man City xitaa waa samayn jireen hadda markii prime ku jiray ayaga khatar ku ahayn because of tayadii haayeen micnaha.
David Silva Ay, De Bruyne.
Hadda marka nimankan haddii gudaha lagaga laabto, gudaha lagaga laabto, Martinelli ball loo baasaa, hal nin ma ka tegi kara bay yaa furfuraya wax marka.
Yaad Martinelli soo qaadee Trossard iyo Martinelli markaad daawatid, Madueke haddii oo garabka la keenayo meeshaan easy oo times leedahay.
Kaana inacsiir.
Wallahi labada markaad daawado ana xasleeyahay Madueke waa ka fiicanba. Fiir, Trossard iyo waxay baahan yihiin Martinelli in la isku cajiibo, hal qof laga soo saaro labadooda.
Horta labadooda iyo Madueke maarkano waa sacanta wax mis dhaamaan. Mid kale soo safo anaga dhib mala, waa iska fiirsanaynaa. Laakiinse ani Madueke waxaan ku diidanaya mataqaanaa experimentigan cusub oo la leeyahay garabkan hala baro micnaha. Fahmaysaa adi? Qof kaloo fiican oo garabkan dheeshaan la heli karabo. Ha, marka hadda experiment cusub soo noqon doonaa Madueke, ma soo bixi doonaa garabkan soo ku yahay hadduu noo noqonayo sidii oo Raphinha hadda uu noqday Barcelona kale, garabkan uu soo kala keli karo bahasha darbooyin iyo balaayo uu samayn karo. Waa arki doonaa. Aniga Madueke yani saa ogeedba sanadkii hore Chelsea ninka u fiican aswaya ku dhahay. Hadda Arsenal markuu imaado waxa uu caynaya waxay tahay Arsenal saxiix oo Madueke mu baahnayn hadda. Projectkii Arsenal wuxuu joogay meel last ah. Weliba hadda markaa Gyökeres keentay oo Zubimendi ah keentay, now win camalaa sameynuna, now win anagoo sameynayno hadda signkan inuu noqdo nin oo hadda waqti u baahan. Madueke hadda wuxuu u baahan yahay 2 sano, 3 sano in la aamino, lasoo koriyo, wax la baro, la tutoosiyo, saan laga yeelo. Hadda anaga bawla naga tagoyo inaa soconaa rabnaa, hore u soconunaa, 3 sano labaad galnay, sanadkan inaan dhamaystirno Premier League wixii ala qaado xoogaa. Marka sayn oo gaal u laabaneen camal waayo. Weliba haddii aan garab lasii keenno, asaga garab laga dhigo, waxay noqonaysaa experimenting iyo waa sheekadii Havertz markuu imaanaya, lambar 8 hala baro, waa socon weysay. Haddana lambar 9 hala geeyo, waa socon weysay. 2 sano kadib hal bedel waa hadda Gyökeres hala keeno. Hadda marka Madueke garabkan hala baro, ma socon karo. Hadee haddana saaka xagga loo bedelo, ma socon karo. 2 sano kadib haddana hal bedel allah isaga hal bedelo, qofbaa loo raadinaa. Waxaas marka waa same mistake aan sameynaynaa macnaha. Arteta aniga suu saa ugu nacay qof ma ugu nicin wallahi. Waxa oo maala yani iska ah iyo waxaan loo joogin Madueke, laa ilaaha illa Allah.
Madueke hadda maaragtay waxaa taagan waxaa xanaaqsanaya, wuxuu samaystay coach oo shakhsiyan oo samaystay oo personal trainer oo
Intuu maroni shuudaya waqti waayaba intuu sinayo aad ma sugayo Premier League saantoo dhaxayo water iskaga jiraa.
Personal trainerkiisa mar la wareysana arkay oo macnaha.
Declan Rice wuxuu ku dhahaa ninkan waxaa waaye dad badan oo ka habsan doonaa micnaha waa sheekada Ingiriiska waaye. Ingiriiskana wuxuu xumaadaa moogtahay.
Waa isku camiraya.
qof kastoo Fiican yahay ku dhahayaan. Kulle anaga haddoo fiicnaanaya waa arki doonaa. Adiga ma fahanta, aniga Arsenal taageernaa, haddoo fiicnaa waan taageeraynaa, laakiin ani expectationka aan ka qabo expectation weyn maaha.